Waxaa soo dhammaaday maalmihii mugdiga, caburinta iyo cadaadinta culimada deegaanka Soomaalida.
Hadda dowladda jirta ay aaminsan tahay inaan suurtagal ayna ahayn in dhammaan dadka xorriyaddooda la siiyo, diintooda loo ixtiraamo mooye, inaan dalkooda socon karin.
Waa jaamacaddii labaad ee Islaami ah oo laga hirgeliyey muddo kooban gudaheed guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Haatan waa caasimadda aadka loo qurxiyey ee magaalada Jigjiga oo yeelan doonta markii ugu horreysay jaamacad Islaami ah oo loogu magacdaray Jaamacadda Islaamiga ah ee Jigjiga University.
Fursad weeye maanta magaalada Jigjiga in laga dhagax dhigo jaamacad islaami ah. Waxay macnaheedu yahay ama ay ka dhigan tahay.
Haddaba jaamacaddan waxaa ku kici doonta 1.4 bilyan oo bir. Sidoo kalena dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku wareejiyey culimada ka yimid Nairobi ee uu hogaaminayo sheekha caanka ah ee caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal 1.5 higtar oo dhul ah oo loogu talagalay in ay jaamacaddaasi degto. Qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa iftiinka iyo rajada quruxda badan ee deegaanka Soomaalida u soo baxaysa, iyadoo lagu ilaawi doono caburin iyo cadaadis badan oo diinta Islaamka horey loogu hayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa Ibraahim Faarax iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta dhagax dhigay jaamacadda Islaamiga ah ee Jigjiga University. Jaamacaddan oo ay ku bixi doonto 1.4 bilyan oo bir oo si isku tashi ah ay ku dhisan doonaan dadweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ah mid casri ah oo lagu horumarin doono cilmiga diinta Islaamka, waxaana lagu dhisi doonaa qaab isku tashi bulsho. Xukuumaddu waxa ay bixisay dhul dhan 1.5 higtar oo dhul ah oo loogu talagalay dhismaha jaamacaddan, iyadoo sidoo kalena xukuumaddu ballan qaaday taageero dheeraada. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, culimada deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Jaamacaddan ayaa bixin doonta culuumta shareecada iyadoo ka koobnaan doonta ilaa iyo saddex kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo qaynuunka, kuliyadda luuqadda Carabiga iyo kuliyadda waxbarashada. Tani waxa ay ka dhigan tahay jaamacaddii labaad ee Islaami ah oo laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida muddo kooban kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay guud ahaanba dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xusay sida loo cadaadin jiray jaamacadaha Islaamiga ah iyo guud ahaanba arrimaha khuseeya diinta Islaamka isbeddelkii ka hor iyo haatan sida uu xaalku yahay, waxa uuna yidhi sida tan.
Hadda dowladda jirta ay aaminsan tahay inaan suurtagal ayna ahayn in dhammaan dadka xorriyaddooda la siiyo, diintooda loo ixtiraamo mooye, inaan dalkooda socon karin. Arrintaasina arrin la isa siinayo oo muxuu ahaayey rabitaanka cid gaara ku xidhan inay noqotona ma aha. Waa arrin halgan ku timid, dad baa loo xidhay, dad baa u dhintay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, ururo dhan oo waxaa kacay baa yaa jiray. Haddana waa sidii oo kale un kolba midnimada shacabku uu muujiyo yay ku xidhan tahay xuquuqda uu helaya. Kolka arrintaas runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa xukuumadda aan ka tirsanaya, Ra-isul Wasaare Abiy uu hogaaminayo, oo dhanka diinta isbeddel ballaaran ka samaysay.
Isbeddelkii ka hor, dadka deegaanka ayaa la kulmi jiray duruufo adag oo ay kala kulmi jireen dhanka barashada diinta Islaamka, oo ay ka mid ahaayeen xanibaado ku saabsanaa waxbarashada Islaamiga, faragelinta ku saabsan howlaha diinta Islaamka iyo bartilmaameedsi la bartilmaameedsan jiray culimada deegaanka Soomaalida. Taasi waxa ay dhalin jirtay cabsi, cadaadis iyo tacadiyo kala duwan. Haddana deegaanka guud ahaanba waxaa ka jira isbeddel dhan walba ah, iyadoo culimadu ka faa'iideysanaysa fursadaasina waxaa la hirgeliyey muddo kooban gudaheed jaamacaddii labaad ee Islaami ah oo laga dhagax dhigay maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Jaamacaddan ayaa sidoo kale la filayaa inay noqoto xarun muhiim u ah bulshada oo fududeysa helidda waxbarashada diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan, gaar ahaana dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo haatan dabaqabasho u baahan ayaa ka faa'iideysan doonaa inay si wanaagsan u bartaan diintooda Islaamka ee macaanka badan.
Fursad weeye maanta magaalada Jigjiga in laga dhagax dhigo jaamacad islaami ah.
Waxay macnaheedu yahay ama ay ka dhigan tahay waa la sharxay, ku noqon maayo insha Allahu tacaala. Waxaan keliyata doonayaa in aan baaq u jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadka wanaagga jecel, gaar ahaan dadka deegaanka ku nool. Sida la sheegay, jaamacaddu waa mashruuc ballaadhan, macno weynna bulshada iyo dalka iyo deegaankaba soo kordhin doona insha Allahu tacaala. Laakiin sidaa la sheegay, jaamacadda dowlad bannaanka ah iyo hay-ado bannaankii ma wadaan. Waxaa loo dhagax dhigay, loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, looguna talagalay inay dhisaan. Waa dadka ka faa'iidaysan doona, waa deegaanka, waa bulshada, waa ganacsatada, waa qurba joogta, waa dowladda oo qeybteedii horena qaadatay. Aana rajaynayno insha Allahu tacaala inay ilaa intay ka dhammaystirmayso u taagnaan doonto, inay saamigeedii qeybta ugu muhiiman ka qaadan doonto insha Allahu tacaala.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah, walaalayaal, inaan ku xamdino weye, weliba culamaauddiinka deegaanku inay ku xamdiyaan weye. Meesha iga dambaysa waa gidhibkii 60-ka xaafid habeen walba la gelin jiray, lagu muquursiin jiray, ee culimmada lagu dhibi jiray. Maantana waxaynu ka dhagax dhigaynaa jaamacad islaamiya. Waa fadliga Ilaahay, Ilaahay baynugu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xukuumadda iyo maamulka magaalada injineerku horkacayo iyo shacabkii bixiyey oon arko qaar ka mid ah dhulkan u sheeganaya ee ugu waqfay, idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro maalinka qiyaame ee loo baahan yahay Ilaahay inuu idinku culaysiiyo.
Runtii laba arrimood oo la yaab lahoo intaa dhowrkaa saneen Jigjiga ka maqnaa ayaan la kulmay. Midi waxay ahayd runtii dee horumarka muuqda iyo quruxda muuqata ee magaalada runtii ka muuqanaysa iyo dadka fadhiya ee qiimaha leh ee maqaaxiyaha iyo dhulkaa ka shaahinayey iyo dhismayaasha runtii ka socda. Aad baan ugu farxay runtii quruxda iyo wanaagga. Waxaa kaloo runtii aan galay jaamaca ayaan galay oo intaan meel yar ka shaahiyey baan isiri bal intaa hadda saacatulijaabaha ka horreysa iska yargal. Waxaa runtii aan kula kulmay deris la akhrinayey oo qaasimihaa ardayda fadhiday kollaba maan la kulmin arday intaa leegoo deris dhegaysanaysa oo masjid fadhida, runtii lamaan kulmin. Aad baan runtii ula yaabay. Waa laba horumar runtii, waa laba nahdadood, waa mid dhaqaale, waa mid quraxeed, waa mid waxbarasho iyo runtii mid diineed. Taana waxaa sabab u ah runtii waxa weeye waa nabadgelyada meeshan ka dhacday ee ay runtii dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda oo dhammi iyadoo wada jirta ay runtii ay ka sameeyeen. Waxa weeye waa wada jirka ummaddu runtii ay wax wada qabsanaysa, ay wada jirto, iyo cadaaladda iyo sinaanta ayaa runtii keentay.
Midnimadaynu ka helay in la midooba wax lagu jaamacadda dadka dhiganaya waa dad midaysan, dadka jaamacadda dhigaya waa dad midaysan, dadka wax wada qabsanaya waa dad midaysan. Dibad iyo gudaba haddii laga midoobo jaamacadduna way dhismi, waxbarashaduna way hirgeli. Marka waxaan halkaa waxaan Ilaahay ugu xamdiyaynaa, ku ducaynaynaa waxa inta kasoo qayb gashay dembigeeda Allaha dhaafo, inta kalena dembigooda Allaha dhaafo. Dad iyo dunyo waxaan haynaa Allah inoo barakay. Jaamacaddu sidii loo bilaabay ha ku taam noqoto, ummadda dhigatana Allah ku canfaco.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hormuud iyo hoggaan u yahay mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Taageeradii joogtada ahayd ee runtii ay la garab joogsadeen jaamacaddan islaamiga ah iyo dhiirigelintii, la talintii inay soo gaadho maanta marxaladdan iyada ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiisyada golaha arrimaha islaamka ee kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba oo iyaga laftoodu runtii ka qayb qaatay sharciyeyntii, socodsiintii, talasiintii iyo hagiddii maanta ay jaamacaddu halkan kusoo gaadhay.
Intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkiina.